Waa loo waabarinayaa, waajibkaasuna waa na saaran yahay.
Wadaniyadda aan ka shaqeeyo haddana waa la ii arkoyaa.
Nin qora sita kaliya ma dhihi kari.
Wadaniyadda aan ka shaqeeyo aniga.
Haye.
Tani wadaniyadda aan ka shaqeeyo lama waxay ka soo horjeedaa xagjirnimo iyo cilmaaniyad oo iyada laftarkeeda xagjirnimo.
Saas waa.
Cilmaaniga laftarkiisa wax tira ma wax uu haayo iyo wax uu ogyahay maaha.
Waa wejiga labaad ee howlgalka Samakaab, sida taliska qaybta bari ay sheegeen. Dhammaan qaybaha bari ayaa laga sameeyey, iyadoona wadajir ay isaga kaashadeen taliska qaybta bari, hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Yaaqshiid. Arrintan ayay ku sheegeen inay tahay mid ay ugu kuurgalayaan xaaladaha ammaandarre ee mararka qaar ka dhaca halkaasi, sidoo kalena lagu ciribtirayo, ayay yidhaahdeen, burcadda dhaca u geysata shacabka Soomaaliyeed ee ka qaata agabka ay haystaan.
Cid alle cidda ku dhibta saldhigga keen, cid alle ciddaad caqabad ku aragtaa soo sheeg adoo gurigaaga ku dhex jira, nambarka noocaasa wac. Saasaanna qayb uga gudanaynaa. Qaybna waxaan rabnaa dhibkiina waa qolada taleefonka idinka qaadata, waa qolada tooreyda idinku dhifata, waa qolada guryaha idinkugu soo booda, ayagana waa idinka dhex saarayna. U kala qaata marka, adigu maxaa tahay? Labadaas meelood isqiyaas marka, labadaas qaybood marka adigu qaybka aad ka tahay ka qaado.
Inta lagu guda jiray howlgalkan, dadyow kala gedisan ayaa lagu soo qabtay, waxaana taliska qaybta bari ay xuseen sidoo kale in baaritaano lagu sameynayo shakhsiyaad ay tuhmeen, kuwaasoo xilliyada qaar carqaladeeya, ayay yidhaahdeen, ammaanka dalka. Sidoo kalena guryaha ku yaala dhankaasi ee dhinaca qeybaha bari ayaa laamaha amnigu ay baaritaano ku sameeyeen iyo gaadiidyada kala duwan ee isticmaala wadooyinkaasi. Markii uu soo idlaaday howlgalka ayaa ugu horeyn si kooban waxaa uga hadlay Gaashaanle Cali Cali Sow Xasan Cali Goof Jooge, taliyaha qaybta bari.
Waxaan leeyahay waa isdaba joogi maalmahan Samakaab bishiisii lamaadoon ku guda jirnaa, waa howlshi loogu talagalay maalmahan bishii labaad operationkeedi caadiga ahayoon howlgari ku jirnay waaye. Dad aad arkayseen adiga 500 iyo intaha gaaraya ayaa lagu soo qabtay, waxna waa la tuhmay oo si gaara ayaan baaritaan u marsiinaynaa. Bulshadii kaleeto oo meesha u badneedna waxaan samaynay wacyigelinaan u samaynay, waxaan tusaalaynay amniga inaan ka wada shaqayno, risaaladii aan dowladda ka wadnay ayaana u dhiibnay, fariintii aan maasheedkii dowladda ka wadnay aan u dhiibnay, sidii ay noola shaqay lahaayeen ayaan kalsoonideedi ka kasbanay. Haraadi lagama waayo, koob kastaba waxay leedahay haraadi. Cadowgii ku soo batay xaafadaha, dadka soo guuray meelaha kale soo degay, iyo haraadi magaalada inta dhaq kusoo sameeya kusoo dhuumaalaysanaya oo basiibooyinka tookooyinka kusoo dhuumalaysanaya ee guryaha isku nabaya waayo ayadaas guryihii baaritaanka eri saasaan ku keenay marka.
Axmed Cariif oo ah guddoomiyaha degmada Yaaqshiid isna dhankiisa goobta ayuu ka hadlay.
Qaybaha ee amniga oo dhammaystirana waxay isugu yimideen inay ka howlgalaan qaybta bari, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Waxaa lagu xaqiijinayey dhammaystirkii waxyaabihii haraadigii ka heray howlgalkii Samakaab oo loogu talagalay xaqiijinta amniga iyo dhammaan ka hortagga waxa amni darrada liddi ku ah. Hadda marka waxaa waaye phase two-giisii aan bilownay. Phase two-gaas wuxuu ku salaysan yahay in dadkana la wacyigeliyo lana xaqiijiyo dadkii loo arkay, halhalkii qofoo loo arkay inay dadkii la goobaaya yihiinna waxaan ku wareejinay hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan, ayagaana xaqiiji doona. Qofkii ay ku caddaato tuhunka loo soo qabtana garsoorka iyo hay-adaha ku shaqada leh u gudbi doonaa. Qofkii la xaqiijiyo inuusan shaqo ku lahayna waa la soo dayi doonaa. Marka waa howlgalkii caadiga ahay qaybtiisa labaad ee Samakaab waayo. Waa mahadsantihiin.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.